Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiin badaawadayaasheeda qiimaha qayaaya qadarintaba naga mudano. Waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo tumi jirnay warka telefishinka caalamiga SBC. Warka wuxuu sidii kaga imanaya xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaara anigoo Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roonleyna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo qaar kamid a golaha wasiirada dowladda federaalka xilka ka qaaday. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa gaadhay deegaanka Baabuur Harsi oo hoos yimaada deegaanka Cadaado. Shirka iskaashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo weliba warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynihii koowaad ee beelaha dega gobolka Sool oo maanta ka furmay tuulada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka qayb galay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba kusoo dhawaada warka iyo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa gaadhay deegaanka Baabuur Harsi oo hoos yimaada deegaanka Cadaado. Sida warbixinta warkan nooga soo diraysa waryahayaga nooga soo warantay Cadaado, Nuuriye Cabdi.
Socdaalkani madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ay ku tageen deegaanka Baabuur Harsi ee duleedka magaalada Cadaado ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada miyiga oo ay ku nool yihiin dadka reer guuraaga. Maxamuud Cabdi oo ka mid ah dadka deegaanka Baabuur Harsi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan wafdiga madaxweynaha ayna waxqabad ka rajaynayaan.
Markii laga gudbo dadku haddii aan la idmaayo wax badan, annagu fursad waa u weynay maamulka inaan firaaqo yar marka helnaba fursad waa u weynay. Markaan kadib waxaan rabnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waftiga socda meeshaa la yidhaahdo Galmudug ood hoggaanka u tihiin in xariir la dhex maraan rabnaa. Waxaan samaynaynaa marka annaguna dadweynaan oo wax badanaan ku aadnaa, waxa dhibabkaan ognahay, meesha wax ka jiraanaan ognahay, meeshii markaas taagan meelaha isbaarooyinaa hadba lagu ritaa. War ma garad, dalkana nabadaan u rabnaa inaan waxaan rabnaa maamulka gacan siino. Waxaa la rabaa wixii dalka dan u ah dadka shacabka ah, Ilaahay baa wax siiya, laakiin nabaduu rabaa. Ma garad, wixii nabad lagu helaayuu rabaa. Soomaadna garan, nabadda aan wada hoggaaminno. Waa idin soo dhowaynaynaa, waana idin salaamaynaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in ujeedkoodu uu ahaa sidii ay qiimeyn ugu soo samayn lahaayeen nolosha dadka reer guuraaga ay ku nool yihiin.
Farxad weyn noo ah aniga iyo tiim aan hogaaminayo inaan socdaal dheer ku soo marnay deegaano kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Cadaado, annagoo u kuurgelaynay dadka reer miyiga ah iyo dadka tuula joogga ah siday u nool yihiin, noloshooda qayb ka mid aan kusoo noolaanaynay. Aaday farxad noogu tahay inaan geed qurac ah harkiis aan ku soo qadaynay, inaan caano geelo markaa lasoo lisay aan qaybtanada ka cabnay, nolosha reer baadiyaha iyo reer miyiga inaan wax fiican ka soo aragnay. Waa nolol aad u fiican, nolol aad u macaan, marar badan iyo xaalado badan in loo socdaalo, loo hayaamo, loo qasdana aad ugu habboon. Waa mahadsantihiin.
Deegaanka Baabuur Harsi oo xilligan uu ka da'ay roobka dayrta ayaa ah markii ugu horreysay ee madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ay safar dhanka lugta ku tagaan. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qaar kamida golaha wasiirada xilka qaadis ku sameeyey. Sidoo warbixinta warkan noogu soo dirayo wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke digreeto ka soo baxday xafiiskiisa ayaa xilkii looga qaaday qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada ay saamaynta ku yeelatay xilka qaadistani ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, iyo wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Maxamed Xasan Aadan. Waxaana digreetada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha warbaahinta u akhriyey agaasimaha xiriirka warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xarbi Cali Kulane.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana digreetaan ku xusan magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa xilka qaadistani iyo magacaabidda lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed in uu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda korontada iyo biyaha laga qaaday Mudane Maxamed Xasan Aadan Shaahiyo, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu noqdo wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Shirka iskaashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo weliba warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Sidoo warbixinta warkan mar kale inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka iskaashiga wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka, xildhibaano, saxafiyiin iyo xubno matalayay beesha caalamka. Ugu horeyntii, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ku soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirka. Waxa uuna xusay inay ka soo bixi doonaan inta uu socdo qodobo wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed.
Oo runtii aan dhihi karo waa markii ugu horreysay ee shirkan oo kale uu ka dhaco halkan magaalada Muqdisho, ama ay shir intaa leeg oo lagu marti qaaday wasiiradii, afhayeennadii, agaasimayaashii guud iyo dadka madaxda ka ah wasaaradaha heer federaal, dowladaha federaalka ku jira ee Soomaaliyeed, iyo warbaahinta xorta ah madaxdoodii iyo ururadoodii, iyo sidoo kale hay-adaha taageera warbaahinta Soomaaliyeed lagu marti qaado halkan markii ugu horreysay. Marka fursad weyn ayuu u yahay maanta ummadda Soomaaliyeed inay shirkani halkan uu ka dhaco oo ay isugu yimaadaan bahdii warbaahinta. Waxaana laga rajaynayaa wax weyn oo Soomaalida u bedela wakti cusub inay ka soo baxaan.
Wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Cabdilaahi Maxamed Jaamaca Quraan Jecel, afhayeenka Puntland oo matalayay wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa soo dhoweeyey shirkan iskaashiga wasiirada warfaafinta dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo warbaahinta madaxa bannaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland runtii waxay soo dhoweynaysaa oo aad iyo aad uga faraxsannahay in uu qabsoomo shirkan maanta, inkastoo uu yahay kii ugu horreeyey. Waxaan leenahay cid kasta oo qabanqaabisay ama ka shaqaysayna waad ku mahadsantihiin.
Haddaan nahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waan soo dhaweynaynaa shirka muhiimka ah, waxaana rajaynaynaa talooyinka maalmaha soo socda inaan dhex mari doonaa inay noqon doonaan kuwo jahayn doona guud ahaan hagidda iyo hogaaminta siyaasadda warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Iyadoo ka duulaysa nidaam warbaahineed oo ka caafimaad qaba qabiil, xagjirnimo iyo horin ama hurin colaadeed sokeeye, ayaan uga soo qayb galnay shirweynaha in lagu asteeyo laguna horumariyo warbaahinta, warbaahin wadajir ah oo leh hamaamuus lagu dhowrayo anshaxa saxaafadda iyo shuruucda dalka. Dowladda Puntland waxay leedahay warbaahin xoog leh oo kala ah 15 idaacadood, 10 telefishin, shan wargeys.
16 madbacadood oo dhammaantood gaarsiiya warbaahintooda masaafo dhuleed dhan 1500 oo kilomitir iyo 4,700,000 oo shacabka Puntland.
Mudane wasiir, mudanayaal, dowlad goboleedka Galmudug waxay jirtaa muddo kooban oo 4 bilood ah. Waxaan ku guda jirnaa dhismihii hay-adihii dowliga ahaa ee u adeegi lahaa shacabka deegaanka. Waxaana aaminsanahay dhalashada dowlad goboleedka Galmudug inay wax badan ka beddeshay fikirkii federaalka laga hirgelin lahaa, laga hirgelin karo Soomaaliya. Waxaana ku ka dhabaynay in federaalku uu yahay hab dowladnimo iyo ee maamulka lagu gaarsiinayo deegaanada oo dhan.
Xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, ayaa ku tilmaamay fursad muhiim ah isku imaatinka warbaahinta dalka, isagoona maamulka Puntland mar kale ka codsaday inay xorriyaddiisa siiyaan weriye Jaamac Dabaraani oo ku xidhan magaalada Garowe.
Iyadoo maaragtay maantay ay fursadna ii tahay in nin saaxiibkeenna weriye ah oo maaragtay ku xidhan Garoowe, maaragtay oo Jaamac Dabaraani, oo aan shirkan aan uga faa'iidaysanayo kuna codsanayno in maaragtay xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo, isla mar ahaantaana la fasaxo barnaamijkiisii, iyadoo maaragtay shirkanna maaragtay aan ka codsanayo in la taageero in Jaamac Dabaraani uu xorriyaddiisii dib u helo.
Ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, oo xafiiskiisu gacan weyn ka geystay qabsoomista shirkan, ayaa bogaadiyey shirka, isagoona dhanka kale codkiisa ku biiriyey in maamulka Puntland xorriyaddiisa siiyo weriye Jaamac Dabaraani.
I believe it is vital that the government institutions
Aan rumaysanahay madaxda halkan joogta ka kala socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba inay muhiim u tahay inay ka wada sheekaystaan, si u dejiyaan hanaan sharci ay ku wada shaqeeyaan mustaqbalka warbaahinta
relations with the news media. And I add my voice to the voice of the Secretary General.
Waxaan hadalkayga ku biirinayaa codsigii uu soo jeediyey xogayaha guud ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed uu ku muujiyey xarigga loo geystay saaxiibada saxafiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah Puntland lagu xidhay, Jaamaca Dabran.
Arrest of a Puntland colleague, Jama Daparani.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga doodi doonaa sida ugu wanaagsan ee isu kaashan lahaayeen dowladda dhexe, maamul goboleedyada dalka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Cabdirasaaq Cabdiqaadir, SBC, Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho kaga hadlay doorka ay haweenku ku yeelan karaan doorashada sanadka 2016-ka lagu wado inay dalka ka dhacdo. Sida warbixinta warkan inooga soo diraysa waryahayaga nooga soo warantay magaalada Muqdisho, wariye Rooda Cabdi Xasan.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen ururada haweenka Soomaaliyeed oo looga hadlayay doorka haweenka uga aadan doorashada 2016-ka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ururada haweenka ee kasoo qaybgalay shirkaani.
Runtii marar badan oo loo tagay dadka madaxda noo ah, waxay dhahaan gabdhaha iyagaa wax isu diidan. Ayaamihii hore oo waddanka cusub waa la yaabanaa, waxaa lahaa maya, raggaa wax loo diidan. Laakiin 3dii sano oo dhex jooga dhan waxaa soo baxday gabadhaa gabar kale horumarkeeda diida, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd shaqo hoose, hadday ahaan lahayd maamul. Baarlamaanka waxaa hor yaallo oo xildhibaan Nadiifo Maxamed Cismaan ay horgeysay, iyadoo kaashanaysa xildhibaanada baarlamaanka, in laga soo saaro qaanuun ay ka soo saaraan resolution uu ka soo baxa baarlamaanka ah in 30% lagu daro koota.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa soo xiray wasiiradda Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, iyadoona ka hadashay arrimo dhowr ah ku aadan siday haweenka uga qayb qaadan lahaayeen doorashada 2016-ka.
Qeybihii kala duwanaa ee haweenka bulshada ee dhinac walba, civil society-ga, baarlamaankii, anigoo ah xukuumaddii, arday, maamooyinkii, kulli annagoo haween magac haween wadana halkaan isugu nimid. Muhiimadda kulankeenu waxay ahayd inaan ka hadalno afartii maaral ama afartii qeybood oo lagu soo go'aansaday in la isugu diyaariyo habkii loo geli lahaa doorashooyinka. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii task force-iga oo loogu talagalay inay gobolada tagaan oo ay kasoo, maxaan ku idhaahdaa, kasoo hadlaan ama fakarkooda kasoo dhiibtaan.
Afartaa qodob, qodobkee u wanaagsan gobol walba? Maanta waxaan si hoose ugu sii dhaadhacnay haweenka. Haweenka guud ahaan maxaan annaga rabnaa? Haweenka guud ahaan sideen u rabnaa? Ama qodobkii aan go'aansano ama qodobkii la isku raaco, sidee haweenka looga dhex arki karaa amaba looga dhex dhalin karaa muhiimadda haweenka inay si gooni ah ee usii galaan? Marka weli ma uusan noo dhammaanin, dood badan ayaa socota. Insha Allahu tacaala gabagabada maanta waxaan halkan ka soo bixin doonaa haweenkiioo midaysan maxaa tala noo ah.
Isku soo wada duubo, shirarka caynkan oo kale ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga arisanayaa hiigsiga 2016-ka ee sanadkan ugu soo foodale. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa mar kale ka hadlay qorshe ay dowladda Turkiga ku doonayso inay isku soo hor fadhiisiiso oday dhaqameedyada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo inay halkaas kasii anba qaadaan wadahadaladii hore hakadka u galay. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inay ka xisbi ahaan ay si adag uga digayaan in laga qayb galo, islamar ahaantaana uu farta ku fiiqay in qorshahani uu yahay mid madax dhaqameedka Somaliland iyo xukuumadda Siinaayaba ay islog yihiin kuna doonayaan sidii looga qaybgeli lahaa wadahadaladaasi. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta qaar ka mid ah warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Ataalateygaasaynu daawanay beri 3dii Meey 2014-kii baa 50 oday inta laga soo dejiyey airportka hudheelle Jigjigayeere lagu taxay oo wasiiradu ka hortageen ayaa madaxtooyada inta la keenay Suldaan Xiire iyo odayaashii dhaqankana loo yeedhay. Dabeedna sida marka riwaayadaha la dhigaya intaan riwaayadda dhab ahaan loo dhigin baroofada loo daawado oo kale ayaa kulankaa Istanbul siduu u dhacayo ayaa la doonaya in madaxtooyada innaga laynooga dhigo baroofadii oo dhacaysa. Shalay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu qoray inaanu Turkigu qorannimada Somaliland burburin karin, inaanay dowladda Somaliland ku jirin. Waxaynkaas jaraa'idka iyo warbaahinta waxaa ku hadlaa muwaadiniinta iyo xisaabta mucaaridka ayaa ku hadasha. Dowladdu kuma hadasho jaraa'idka iyo kamerooyinka iyo waxaas. Dowladdu xidhiidh diblomaasiyadeed bay leedahoo waa dowladoo. Dabeedna iyadoon layna ixtiraabsanayn dowladdeenna yaree taagta daran ee Hargeysa fadhida wax ka awood badan haddana hadday Turkiga tidhaahdo arrimaha ayagaa soo faragelinin, iyadoon innaga inoo sheegin soo faragelin maayo. Laakiin tii 2012-kii February markuu Axmed tegey London, madaxweynuhu iyagaa la ambaday oo 28-kii Juun 2014-kii Dubay iyo Abu Dhabi la tegey. Waa tan hadalkeedu inaga hadhi laayahay. Xeer baa yaalla labada gole ay baaskareeyeen, midna waa 2003-dii, midna waa 2011-kii. Labadii xeerba waa kuwaas. Cid alliyaale ciddii u tagtaa nimankaa reer Soomaaliya, walaa dowlad, walaa NGO, walaa caaqil, walaa suugaanyahan, walaa fanaan, khiyaamo qaran. Intaa kumay koobnayn, gaadhiga qaada, markabka qaada, dayuuradda qaada waa waras baa ku qoran. Labada golaa saxeexay. 2012-kii ayaa la dabciyo, qodob baa laga saaro. Waxaa la yidhi danta ummaddu halkii ay gasho iyo wixii wadahadala waxaa gelayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo looga jeedo in xukuumadda Somaliland ka qayb gasho shir kasta oo loo arko in dani ugu jirto Somaliland, kana hor imanayn jiritaanka madax bannaanida qarannimada Somaliland. Cid kaloo tegi kartaa ma jirto. Warqadan kale waxaa ku taalla madax dhaqameedka, NGO-yada, ciddaasoo dhan ma tegi karayso. Marna inaan waraacadda halkan inoo soo joogsanaya oo odhanaya dowladda Turkigu meel bay kaga dhacday Soomaaliya, meel bay qarannimadii kaga dhacday. Marna Xiiray baa halkan noo soo joogsanaya oo odhanaya sandulle afgoos baanu ku tegaynaa, oo Faysal iyo Cire iyo inta xisbiyada xukuntaana way igu daba faylaysaa. Cabdi Iidaan baa deeley lahaayoo daadwararac baa la odhan jiray. Waxaa ku jiray waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyo isku hadlayn ma dambaabidhee garo. Waxa weeye dowladda Somaliland iyadaa la ambatay ictiraafkii qadiyaddii Somaliland, iyadaa Turkiga la tagtay. Haddii dhuxdhuxi jirto iyadaa wadda, iyadaa salaadiinta qaarkood Iyo cuqaasha iyadaa diranaysa, waa arrin ay isla ogyihiin. Muxuu odhanayaa ina Waran Cadde? Go'aankanaa yaallaa, waa khiyaamo qaran, qofkii ku kacaabaa taalla, waa tana way qoran tahay, baarlamankaa baaskareeyey, madaxweynihii baa ka maarmi waayey in baarlamanku u fasaxo. Sidee buu ina Waran Cadde intuu mikrofon usoo qaatay inuu yidhahda waxaan u digaynaa? Siduu ugu digaa? Haddii la ixtiraami waayo xeerarka dalka u yaalla, isaguna ma ahaanayo wasiir, sharciyad kaloo soconaysaana ma jirto. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo inta u adeegtay hoos joogta ee dantu badday ee aan wax qalada sheegi karin si ay meeshooda u xejistaan, waxaanu leenahay shuruucda dalka ha la ixtiraamo.
Shirweynihii koowaad ee beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta ka furmay tuulada Adhi Caddeeye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka qayb galay shirkaasi. Siduu warbixinta warkan inooga soo dirayo waryahayaga nooga soo warmo gobolka Sool, Mukhtaar Cabdijaamac.
Magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uu maanta ka furmay shirweyne ay yeelan doonto mid ka mid a beelaha degadegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka shirkaasi isimo, waxgarad, cuqaal, ganacsato, salaadiin, garaado, madaxda gobolka Sool iyo marti sharaf kale oo lagu casumay furitaanka shirkaasi. Ugu horreyntii waxaa shirka furay shiikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, isagoona sheekhu kula dardaarmay in shirka gundig looga dhigo cabsida Alle.
Waxaan u ducaynaynaa dadkan shirka qabsaday ee danahooda iyo danaha caamkaba ka tashanaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu danahooda iyo howlahooda wanaagsan ay doonayaan Allah u hagaajiyo, si wanaagsan Allah ugu dhamaystiro ayaan Ilahay uga baryaynaa. Madax dhaqameedka ay la soo bixi doonaan alla waxaan uga rajaynaa inuu noqdo mid wanaagsan oo beeshana khayr u soo jiida, ummaddana isku habeeyo oo isku hagaajiya oo khayr ka hadla oo khayrka ku taliya inuu Ilaahay idinka soo dhex saaro baan Ilahay idinka baryaynaa.
Aayadaha Qur-aanka kadib waxaa ajandaha shirweynaha ka hadlay guddoomiyaha guddidan qaabaqaabada shirkaasi, Yuusuf Jaamac Ciise.
Inaan ku xalino waxyaabaha annaga dhexdeeda ah ee dukaanka samirka waa ka wada gobolle inaan ku hagaagsano oo midnimada mutaxi aan ku helno, inaan dhamaysano waxyaabaha yaryar ee xugufaha ee dadka dariska la dhex maray, iyo inaanu ku dooranno isim aan isleenahay waxaan anfici doonaa dalka iyo dadkaba, ka qabanno horumarinta dalka iyo dadka.
Inaanu khilaafaad iyo midnimo fiqishini yaanu marka xigta beelaha walaalaha iyo dariskayaga ah wixii nabadgelyadii la xidhay ka dhiman inaan ku dhamaystiro.
Marti sharaftii lagu casuumay shirka ayaa uga mahad celiyey shirweynahan ay ayahooda kaga tashanayaan beeshani, ayna ku tilmaameen mid kudayasho mudan.
Waan soo dhaweynaynaa beesha reer Fiqishini waxyaabaha muhiimka ah oo ay ku baaqday oo ah midnimada iyo horumarinta gobolka iyo nabadeynta inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waan soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ganacsatada. Waa mahadsantihiin.
Arrimaha faraha badan ee beeshu soo jeedisay runtii oo ah wax aada u qiimo badan, oo ah in aanu ugu halyeeyno, inaanu isla garab taagno, in aanu kala mid noqonno, ayaanu runtii ku faraxsannahay.
Dee waxaan onayaa waxaan islahay maanta beeshu halkan iimaan bay ku dooranaysaa, laakiin garaadada sifay la gelaysaa smaan lahayn. Waxaan islahay garaadada qolada kale waxaan isaga daynayaan iyagu iimaan qolada bardhood waxaa la yidhi Gaalkacyo, waxaa la yidhi Imaam Cabdiwahaab baan imaam qaatay. Waxaan si warniyo waxaan onayaa qolyaha iyagana iimaan baa qola ka maqnayd, qoladana imaam ku tilmaamaya. De hadda waxaan islahaa war iimaan bay dooranayaan, laakiin hadda garaadada safka soo gashaan qolo kalena culimada u xilsaarana waa oranaya.
Wareejiyo oday ugu weyn oo matalaya beesha hadeer waxa weeye wixii aan ugu soo talagalay anigu ra'yi ahaan inay reerkaasi ku doortaan, isla markaana ay waxa weeyaan ka dhigtaan insha Allahu tacaala meesha ay ku doonanayaan ninka ay rabaan inay caleemo saaraan. Allahu akbar.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada, magaca ganacsatada iyo magaca qurbajoogta beesha reer Fiqishini. Waana waqtigii iigu qiimaha badnaa taariikhdayda. Waxaa kaloo ii soo baxday mahmahdii odhanaysay "Kullu shay yarjicu ilaa aslihi", inaan qarni kadib u soo noqdo gobolka Sool. Farxad weyn iyo hambalyay ii tahay.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan isleeyahay madashani waxay kaga duwan tahay kuwa kale. Malaha waxay maanta u eg tahay in wax lagu dooranayo, laakiinse waxay kaga duwan tahay kuwa qabaayilka. Baan isleeyahay waa markii ugu horreysa isleeyahay madal lagu xulanayo isim ama suldaan ama magac doona ha lahaadee, dadka taladooda laga soo qaybgeliyo, culimmadii iyo mas-uuliyiintii iyo cid walba ka soo qayb gasho, si ay talo iyo fikir uga yeeshaan, iswaraysi iyo isxogwaraysina ay u noqoto, uguna duceeyaan. Baan isleeyahay way kaga duwanta. Waxay kaloo kaga duwanaan doontaa marka la isla qaatana sidoo kalena uga soo qayb galaan, marka kale caleemasaarkana iyaduna ay markii saddexaad noqoto.
Barasaabka gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa isna dhankiisa sheegay sida wanaagsan ay beeshan u qabsatay shirkooda.
Kulankan quruxda badan leh, shirkan quruxda badan leh ee ay kaga tashanayaan masiirkooda, aad baan idinku baarinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan ama ardaayada, culimada, codkarka, cuqaasha, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay inay beeshan yeelato hoggaan, Ilaahayna uga baryey inuu ka dhigo mid caadila oo shareecada Islaamka wax ku xukuma.
Waxaan u malaynayaa maanta maalin taariikhi wey. Meeshaynu joogna waa Adhicadeeye wey. Beesha Fiqishini dee hore baan u sheegay hawshan ay iskugu timi caleemasaarka ah ee ay ku sheegeen afarta qodob, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta Soomaaliyeed iyo salaadiinta deegaankaba.
Shirweynahan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa kusoo dhammaaday jawi degan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lagu doorto isinkii hogaamin lahaa beeshani. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo tababarayaal ka socda ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM waxay booqdeen maanta degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay kusoo gebagabeeyeen tababar muddo 6 bilood ku siman ciidamo daraawiish uga socday degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Wafdigii maanta gaaray Tiyeeglow waxay gaarsiiyeen ciidankii maanta tababarka loo soo gebagabeeyey dharkii labiska ciidannimo iyo sidoo kale qoryihii ay ku howlgali lahaayeen. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutub, iyo wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Waa u jeedin haddee mirihii maanta la gurtay, wax kastoo lagu dadaalo saasay u wanaagsanaanayaan. Marka waxaa la rabaa nabadgelyadiyaa lalayahay, nabadgelyada inaad gacanta kusoo qabataan la rabaa, saas u qabataan. Tiyeglow iyo aaggiisa, degmada Tiyeeglow iyo aaggeeda nabadgelyadu waa say, waa in la yidhaha la rabaa say ya.
Wali siinku fadaane ini xabiibkana siinka farahu, cadowgana may lahay calaamada tiinku roro dalku kukubaho ballan qaadeen arrantiyeede eedii eeda in dhaqaajaas arrantiyeedeana way waaha Tiyeeglow maalintii unu kow koyani qaabkii lahayti ini isroognana taawiye kow Al-Shabaab laku duuday calaamad isu lahay mukharabiin waay dalka yoo fasaadi mufsidul arlo waay.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, ayaa ugu baaqay ciidamadii maanta tababarka loo soo gebagabeeyey in si la mid ah iyaga degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool tababaro noocana lagu soo gebagabeeyey, iyagana looga baahan yahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Tiyeeglow iyo nawaaxigeeda.
Mayna siinka koyna inii tababarkii lahasiinhiru ciidamadii gebi ahaanba ka sugnaayay degmada Tiyeeglow tababar ini lahamhiru. Ciidamadu magaajo may leeray ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lere. Geedka lagu bilaabo waliyatiina askarti daraawiishta ee degmada Tiyeeglow ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee tin. May kala siin sheegay degmooyinka Gasadheera, Berdaala, Buurhakaba, Diinsoor, Xudur, Waajid, Tiyeeglow. May filaana siyeedkaas degma yaa ciidamada diyaarka iina mar dhow hubay doon. Siyeedkaas degma dawladda may ballan qaadahayte ini tartan bilaawdaw sidii hore ma jarto. Reer bog, reer Hudur Hudura ka shaqeeyaan, reer Tajeeglowna Tajeeglo ka shaqeeyaan, reer Buurna Buura ka shaqeeyaan. May fadaana ini tartan bilaawada cadowga tartanka lankii qaada insha Allahu tacaala abaalmarin liin hilmaamo doonna biyaas dawladda hob Ilaahay er.
Abaalmarintaas may nagada doonta inay la dalaca siiyo, darajo la siiyo, ini dhaqaalo la siiyo, walwalba inay iska jarto nagada doonta. Maysiin ku filay insha Allahu tacaala reer Tiyeeglow, maadaama nasiib naga teen qoriidi inka horida la siinsiiye, inaysan koobka qaadanga siin ku rajeeyo insha Allahu. Dagaalkana isan ka guulaysataan, degmooyinka kale mikitan xuraytan inaysan gudubtan siin ku rajeeyaan insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnihiisa golaha wasiirada, tan iyo intii la magacaabay ayaa ahamiyadda koowaad waxay siiyeen dhisidda ciidamada iyo ammaanka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Koonfur Galbeed ka qabsoomay howlgallo Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin horey iyaga gacanta ay ugu hayeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo u ahaa warkii telefishinka caalami. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo u ahaa warkii telefishinka caalamiga SBC. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Naciimo Saciid Saalaxa, aniga iyo khiyaarta igala qayb qaadatay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idigaga tegayaa dhankayga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.